Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ah musharax xildhibaan oo golaha deegaanka degmada Berbera iyo musharax xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Ow Maxamed oo u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan gobolka Saaxil ayaa maanta safar ay ugu ababaxeen dadka deegaanka Mandheera. Waxay xadhigga ka jareen 10 tuulo oo hoos yimaada degmada Mandheera, sida magaalada Abdaal, Lafaruug, Daragodle iyo tuulooyin kale. Soo dhoweyn ballaadhan ayay kala kulmeen dadka deegaanka magaalada Abdaal iyo sidoo kale deegaan yihiin. Waxaana halkaa ka hadlay qaar ka mid a taageerayaasha musharax.
Maalin qiimo leh maanta. Campaign ma wadno, maanta campaign ma wadno. Hawsheennu waxaa weeyaan xafiis furidda xafiisyada aynu ku leenahay sida Lafaruug, Abdaal, Darogodle iyo Madheero. Iminka aanu aanbabaxayno ayuun baynu furaynaa maanta, laakiin hawsheennu campaign ma aha. Xafiiskanaynu hor joognaa waa cududii Daarood Ismaaciil ee gobolka Saaxil, gaar ahaan gobolka Abdaal. Waxaan maanta ku soo dhowaynayaa labada xildhibaan ee qiimaha leh ee Cabdilaahi Xuseen Aw Maxamed iyo Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf Siciid.
Gabagabadiina waxaa ka hadlay kale xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, ahna musharax mar labaad golaha deegaanka degmada Berbera, iyo musharax xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Ow Maxamed oo u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Idiin mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadle marka hore, marka labaad taageerayaasheeda nagu soo dhoweeyey degmada Mandheera, magaalada Sheekh Abdaal, aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Sidii Cabdulaahi sheegay, maanta olole ma wadno, xafiiskuun baynu furaynaa. Ololuhu waxa weeye, haddii Eebba idmo, Isniinta ayuu xisbigeenna Kulmiye leeyahay. Ololuhu markaasuu noqon doonaa. Aad baa u mahadsantihin. Waxaannu halkan u nimi furitaanka xarunteennii ama xafiiskeennii Daragodle. Cid kastoo ka sii shaqaysa xafladdan oo diyaarisay, waxaan aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Dadweynaha Sheekh Abdaal, aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Halka isugu soo baxay dhammaantiin waa salaamantihiin. Maanta waxaynu furanaynaa xafiiskii. Haddii Alla ka dhigo, maalinta Isniintana waxaynoo bilaabmaya campaign-kii. Iminka halka waxaanu u nimi xafiisku baanu furaynaa, xafiis furis baanu u nimi. Campaign-ku Isniintii inoo bilaabanaya haddii Alla ka dhigo, ka hor dhici mayno. Markaasaa waxaynu is odhanaynaba aynu is odhanaynaa haddii Alla ka dhigo.
Sadiiq Carab Salimaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *4.